Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu ku argudan doono hubka nukliyeerka uu ku garaaci doono caasimadaha wadamada NATO. Madaxweynihii hore ee Ruushka ahna ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka Ruushka ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Ruushka uu ku argudan karo hubka nukliyeerka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Ukraine ee gantaalada ridada dheer ee ku garaacaysa Ruushka kadib markii ay fasaxeen wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Isla markaana Ruushka shalay wax uu ka bedelay siyaasadiisa adeegsiga hubka nukliyeerka, kaasoo uu sheegay inuu adeegsan doono. Tallaabadan ayaana sidoo kale ka caraysay Ruushka, waxaana ay sheegeen inay falkaas u aqoonsan doonaan in gaashaanbuurta NATO si toos ah usoo weerarta Ruushka, taasi oo waajibinayso in ay isku difaaci karaan hubka nukliyeerka. Madaxweynaha wadanka Turkiga, hogaamiyaha Jarmalka iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa dhammaantood tallaabadan ka hor yimid. Madaxweynaha Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga waxay sheegeen inay taageersan yihiin go'aanka madaxweynaha Mareykanka ugu fasaxay Ukraine in uu gantaalada ridada dheer uu ku garaaco gudaha Ruushka, halka hogaamiyaha Jarmalka ay sheegtay in Berlin ay dooneyso inay ku lug yeelato xiisadda Ruushka, sidaasi darteedna ma rabno in ay markaasi gantaaladan ay sii adeegsadaan. Ruushka waa wadanka haysto madaxa ugu weyn ee adduunka hubka nukliyeerka, waana wadanka labaad ee hubkaasi gacanta ku dhiga kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in arrintani xiisadda ay sii adkeyn karto.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.